Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Sabtiya, 15-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 9-ka bisha Dulxij sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Diblomaasi Israa'iili ah oo shaaciyey in la gaaray xilligii madaxweyne Biden idhaha u shidan lahaa Israa'iil, balse su'aashu waxay tahay, ma ku dhacaa sidaasi? Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee talada ah ee u soo jeedinayo madaxweynaha Maraykanka in uu ku dhaqaaqo tilaabadaasi? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, maalin kale oo dagaallo xooggan ay ka socdaan ayay u tahay dadka Falastiiniyiinta. Duqaymo ayaa socda. Geerida Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa inay korortay saacadihii ugu dambeeyey. Abu Cubayda oo soo saaray fariin ku socota boqolaalka kun ee muslimiinta ah ee maantay goobaha barakaysan u taagan gudashada waajibaadka xajka. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo duqaymo isku weedaarsanaya xadka Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo sheeganaya in uu burburiyey agab military oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu soo saaray shuruudo adag oo ku aadan joojinta dagaalka ka socda Ukraine iyo in nabad lagu soo dabaalo dagaalkaasi. Wararkan oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 253aad, inkastoo dunida muslimka laysku diyaarinayo maalinta beriya Ciidul Adxa. Dadka Falastiiniyiinta xaalad adag ayay ku jiraan. Cisbitaallada ayaa buux dhaafay saacadihii lasoo dhaafay. Duqayn ba'an ee Israa'iil wadda. Waxaa kaloo wararka ka mid ah xaalad adag, cudurro, gaajo iyo baahi in laga soo sheegayo qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in carruur badan ay u geeriyoonayaan daruufta adag ee ay ku sugan yihiin. Xaaladdana waxaa lagu soo warramayaa inay uga sii darayso dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa waxay soo sheegayaan in ciidanka Israa'iil si ba'an ay u duqeeyaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax, halkaasi oo la aaminsan yahay in militariga Israa'iil ay xoogga saarayaan inay gudaha u galaan. Sidoo kale doonyaha dagaalka Israa'iil ayaa dhanka deegaanka Al Isba waxay ka soo duqeeyeen Rafax. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in isgoyska Alcalam ee ku yaalla galbeedka Rafax sidoo kale ciidanka Israa'iil duqeymo ay ka geysteen. Dhanka xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa sheegay in dagaalyahankooda ilaa iyo 60 goobood oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin aagga Zaytuun ay ku garaaceen hoobiyaal. Sidoo kale Saraaya Alqudus waxay sheegeen iyagoo kaashanaya dagaalyahanada kooxda Nasar al Salaxdiin in ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Kisufimim oo ah goob ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin saldhig military. Geesta kale Saraaya Alqudus waxay kaloo ay soo bandhigeen muuqaal mid ka mid ah maxaabiista ciidanka maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu hayo Marinka Gaza oo ay sheegayaan in markaasi halkaasi ay fariin ugu gudbinayaan madaxda Israa'iil iyo shacabka, taasi oo ku aadan in wakhtigu gabaabsi yahay. Fiidiyowgan oo telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay ayaa waxaa ka muuqanaya mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta oo la jooga lana cuntaynaya dagaalyahanada Saraaya Alqudus. Alqasaam ayaa iyaguna xoge ay soo bandhigeen waxay sheegeen In deegaanka Talal Sultaan ee ku yaalla galbeedka Rafax ay ku gubeen cagaf-cagaf nooceedu uu yahay D9 oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Telefishinka Alcarabiya fadhigiisu ee waddanka Qatar ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in hawada magaalada Rafax lagu arkayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil, waxaana soo baxay warar sheegaya in ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil la dilay kadib markii la beegsaday gaari ay wateen oo marayay galbeedka magaalada Rafax. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta war ay soo saartay waxa ay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey 3 xasuuq ciidanka Israa'iil ay ka geysteen Maraykanka Gaza, islamarkaasna ay ku dhinteen 30 qof, 95 kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay gaartay 37,296. Dhaawac ayaa waxa uu marayaa 85,197 qof. Waa tan iyo 7dii Oktoobar markii uu bilowday duulaanka duufaanta Al-Aqsa. Dhinaca kale waxaa goor dhaweyta fariin soo diray afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda. Fariintiisan ayaa waxa ugu baaqay xujayda inay xusuustaan walaalahooda ku nool Gaza iyo Falastiin, iyagoo si daacada ugu ducaynaya goobaha barakaysan inta lagu jiro xajka. Waxaana uu sheegay in Gaza iyo dadkeeda dulqaad badan ay muujiyeen, dagaalyahanaduna ay ku jiraan wakhtigan barakaysan dagaal adag. Inta xujaydu ay gudanayso waajibaadka xajka, waxaynu gudanaynaa waajibaadka dagaalka xaqa ah ee ka dhanka cadowga Alle iyo gumaysiga Israa'iil, annagoo ka wakiila ummadaha Islaamka, ayuu hadalkiisa ku yidhi Abu Cubayda. Waxaa intaasi ku daray in weerarkii duufaanta Al-Aqsa mid uu ahaa mid lagu difaacayo masjidka barakaysan Al-Aqsa oo ah goobta saddexaad ama masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan dadka muslimiinta. Fariinta uu soo diray Abu Cubayda oo lasoo dhigay telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in dadka muslimiinta ay tahay inay u soo duceeyaan walaalahooda Marayka Gaza. Waxaana uu sheegay taasi inay tahay midda keliya ee ay u baahan yihiin. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada booliiska Israa'iil ay diyaariyeen qayb gaar ah oo loogu talagalay inay la tacaalaan banaanbaxyada ka socda gudaha Israa'iil ee lagu dalbanayo dagaalka in la joojiyo, isla markaasna maxaabiista lagu soo daayo. Wargeysku waxa uu leeyahay kooxdan ayaa waxaa loo diyaariyey in xitaa mararka qaarkood intay gashadaan dhar caadiya inay gudaha u geli karaan goobaha banaanbaxyadu ay ka socdaan, kadibna halkaasi ay ka bilaabi karaan banaanbaxyo. Sidoo kale waxaa la sheegay qaybtan in waajibaadkooda ay ka mid tahay, sida hadalka loo dhigay, inay la dagaalamaan wax loogu yaray argagixisada. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhibaato weyn ku noqon karto dadka banaanbaxayaasha oo maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxaya ka dhigayay gudaha Israa'iil. Waa hagaag. Waxaa inoo soo socota wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, Maraykanka uu ku andacoonaya inuu burburiyey agab military oo Xuutiyiintu ay leeyihiin, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dagaalka Ukraine sida uu keliya ee uu ku dhammaan karo soo bandhigay. Qodobadaas ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada aynu ku leenahay ee dhanka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo weliba Rumble. Sidoo kale wararkeena qoraal, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana aynu eegno koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil oo mar kale duqayma ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya weerarada.
Waxaana la sheegayaa sidoo kale in gobolka Jaliil, gaar ahaan dhanka galbeed, lagu arkay diyaarad nooca droniska oo ka soo gudbaysa. Waxaa sidoo kale wararkan ka mid ah kooxaha dhanka gurmadka caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraantii hal qof uu ku dhintay duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil saaka ay ka geysteen magaalada leerada Binti Jabayl. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa diyaarad daroon ah oo Xisbullah ay soo dirtay in ay ku soo dhacday deegaanka Aytruun kadib markii halkaasi la sheegay in laga hortegay diyaaraddaasi. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah oo sheeganaysa in ay duqeeyeen qaybta raadaarada ee xarunta Miron ee ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga, halkaasi oo ah goobta laga hago diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo kuwa kale ee sirdoonka. Dhowr mar ayaa dagaalyahanada Xisbullah waxay sheegeen goobtaasi inay beegsadeen. Muuqaallo ay soo dhigeen baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya duqaynta oo loo adeegsanayo gantaalada la hago oo lagu beegsanayo saldhigyada ciidanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale wararkan ka mid ah in militariga Israa'iil abaabul weyn ay ka wadaan dhanka waqooyiga, waxaana laga cabsi qabaa dagaal baahsan in uu qarxo xilliyada soo socda. Markana aynu eegno xagga Badda Cas iyo wararkii ugu dambeeyey. Militariga Maraykanka ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in habeennimadii xalay duqaymo ay ka geysteen deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ay ku burburiyeen 7 raadaarada oo ay isticmaalayeen xogaga Xuutiyiinta ayna kula socdeen dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Sidoo kale Maraykanku waxay sheegeen in ay burburiyeen laba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay weerar ahaan u soo qaadeen. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo fariintaas soo dhigay barta X oo markii hore loo yaqiin Twitterka ayaa waxay sheegeen in raadarada la burburiyey Xuutiyiinta ay u sahlayeen inay si toosa u beegsadaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas iyo weliba kuwa kale ee xulafada Maraykanku ay leeyihiin ee ilaalada ka wada badaha caalamiga ah. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa 2 maalmood kadib markii Xuutiyiintu gantaal ay la heleen markab laga leeyahay Griiga oo la sheegay in khasaare uu soo gaaray. Hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan ammaanka badaha ayaa shalay waxay sheegtay in markabkaasi dhammaan shaqaalihii saarnaa laga qaaday, taasi oo ugu wacan tahay markabka oo la sheegay in waxyeello ay soo gaartay, isla markaasna biyo ay soo gelayaan. Waxaana laga cabsi qabaa markabkaasi in uu dego. Waa tahay dagaalka Ukraine, bal wararka ugu dambeeya iminka aynu eegno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu soo afjari karo oo keliya dagaalka Ukraine haddii Kiev ay ogolaato in ay iska dhaafto hamigeeda ku aadan inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, isla markaasna afartii gobol ee Ruushka uu qabsaday ay uga tanaasusho Ruushka, dalabaadkaasi oo Kiev ay si adag u diiday. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa waxa uu ku soo beegay maalin ka hor kulanka maanta ee ka furmaya dalka Switzerland ee nabadda Ukraine, shirkaasi oo aan lagu casuumin Ruushka. Putin waxa mar kale uu ku celiyey in go'aanka nabad lagu soo dabaalo Ukraine in ay noqon karto mid markaasi Ruushka uu u arki karo danihiisa, gaar ahaan in khatar aysan Ukraine ku ahayn Ruushka. Waxa mar kale uu ku celiyey dalabkiisa ah in aan waxba ka bedelayn sababtii ciidanka ugu diray Ukraine 24-kii bishii February sanadkii 2022-kii. Waxaana loo arkay baa laleeyahay shuruudahan in ay ka macno yihiin in uu isku arka Putin in ciidankiisu ay gacanta sare ku leeyihiin dagaalka. Waxaa kale uu ku celiyey in loo baahan yahay Ukraine in laga saaro maamulka waxa uu ku tilmaamay Naaziyiinta, arrintaasi oo xukuumadda Ukraine ay u aragto aflagaado. Waxaana inta badan Ukraine ay ku adkaysanaysaa in Ruushka uu ka baxo afartii gobol ee uu qabsaday 2022-kii iyo weliba jasiiradda Crimea oo Ukraine uu ka qabsaday sanadkii 2014-kii. Waa tahay haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa diblomaasi Israa'iiliya oo talo ka kooban 3 qodob siinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxaana ka mid ah talooyinkaasi In la joogo xilligii Maraykanka uu si cad Israa'iil uu runta ugu sheegi lahaa, indhahana u shidan lahaa. Qodobadaas waxa ay yihiin iyo faahfaahinta arrinkaasi ku aadan ayaynu qodobkan ku eegi doonnaa. Diblomaasiga iyo qoraaga reer Israa'iil Alon Pinkas ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu khiyaameeyey Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay tahay in uu hadda qaato go'aamo adaga oo uu ku joojinayo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Iyadoo aanu jirin heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, ma jira buu leeyahay hab kale oo lagu soo afjari karo dagaalka. Ma jiro qorshe ku aadan waxa la qaban doono dagaalka kadib. Waxaa intaas dheer buu leeyahay suurtagalnimada ku aadan in dagaalka imika ka socda Gaza uu faafo, ayna dhici karto dagaal buuxa inuu dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaana uu sheegay inay macquul tahay dagaalkaasi in Iiraan ay ku lug yeelato. Maamulka Biden waxa uu wajahaya xanuun murugo leh oo ku saabsan waxa arrintan laga qaban kara, ayuu qoraagu leeyahay. Aaron waxuu maqaalkiisa ku xusay in Xamaas ay doonayso in Maraykanka uu damaanad qaado dagaalkana uu ku qasbay Israa'iil inay joojiso. Taas beddelkeedina waxaa la sheegayaa Maraykanka inuu ka meermeerayo, sidoo qoraaga uu leeyahay, in uu bixiyo go'aan ku aadan sidii damaanad qaad uu u bixin lahaa, waayo waxa uu aaminsan yahay Maraykanku in Israa'iil aysan u hoggaansami doonin tillaabo kasta oo uu go'aamiyo, gaar ahaan inuu damaanad qaado joojinta dagaalka si buuxda. Qoraago waxa uu sheegayaa in Maraykanka uu doonayo in loo maro waddo cad oo ku aadan dagaalkan arrinta Gaza kadib iyo cidda maamulaysa, balse taas Israa'iil waa ay ka biyo diidan tahay oo waxay u aragtaa in iyadu ay xaq u leedahay go'aanka gaarista Gaza waxa laga yeelaya dagaalka kadib. Diblomaasiga reer Israa'iil waxa uu la yaabay fursadaha siyaasadeed ee imika uu hirgelin karo madaxweyne Biden kadib 8 bilood oo uu sheegay inuu ku adkaysanayay siyaasad noqotay mid fashil ah, taas oo laga yaabo xitaa in madaxweyne Biden ay ugu kacdo qiimo aad u weyn, gaar ahaan doorashada Maraykanka ee dhici doonta bisha Nofembar. Haddaba Alan Pickers waxauu farta ku fiiqay in madaxweynaha Maraykanka uu haysto saddex ikhtiyaar oo dhammaantoodba walaac leh, inkastoo ay adag tahay in la fuliyo. Doorashada koowaad ama qodobka koowaad waxa uu ku yidhi qoraagu waxa uu kula talinayaa Biden in uu jeediyo hadal uu ku dhaleecaynayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, uuna ku tilmaamo beenlow, islamarkaasna uu ku celiyo inay ka go'an tahay ilaalinta amniga Israa'iil, isagoo hoosta ka xariiqaya in Iiraan ay xudun u tahay wax qoraaga uu ugu yeeray dhidibada argagixisada, si lamida Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta Yeman iyo maleeshiyaadka Ruushka uu taageero. Diblomaasiga reer Israa'iil waxaa kaloo u soo jeedinayaa Biden inuu caddeeyo in ay jirto suurtagal dhab ah oo lagu joojin karo dagaalkan, islamarkaasna meesha looga saari karo tiirka xasilooni la'aanta oo ay ku jiraan dhinacyada Iiraan ay bari taarto. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa la samayn karaa isbahaysi ka shaqeeya ammaanka oo ay nabad ku soo dabaali kara Bariga Dhexe, kuwaas oo ka kooban Israa'iil, waddamada Carabta oo Maraykanka uu weheliyo, si buu yeera danaha Maraykanka loo ilaaliyo. Aalon waxa uu soo jeediyey madaxweyne Biden inuu si cad farta ugu fiiqo in Netanyahu uu yahay ra'iisul wasaare madax adag oo aan waxba ka taxadarayn, isla markaasna aan soo bandhigin qorshaha ku aadan Gaza dagaalka kadib. Waxaana uu sheegayaa in si kibir uu ku jiro Netanyahu iskaga indhatirayo kuna qoslayo dhammaanba talada iyo fikradaha ka imaanaya dhanka Washington. Qoraagu isagoo sii ambaqaadaya talooyinka uu siinaya madaxweyne Biden waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka waa inuu Netanyahu ku wargeliyaa in maamulkiisa uu bilaabi doono qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku joojinayo dagaalka si degdeg ah kuna dhaqangelinayo. Haddii kale wuxuu leeyahay waa in uu u digaa oo Washington ay qiimayn ku samaysaa kaalmada military ee hadda Israa'iil la siinayo. Laakiin Alon Pickers waxa uu muujiyey rajaxumo ku aadan fursadaha soo jeedintaasi oo ay suurtagal tahay buu yidhi in la sameeyo. Qodobka labaad ee u furan madaxweyne Biden, sida uu qabo Pekis, waxa uu leeyahay Biden waa inuu ku dhawaaqaa in siyaasadda Israa'iil aysan sidan ku sii socon karin, isla markaasna xiriirka diblomaasiyadda uu u jaro Tel Aviv.
uuna caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladdan imika socota. Qoraagu waxa uu leeyahay mar labaad go'aankaasi uma muuqan karo inuu hirgeli karo, laakiin wuxuu leeyahay waxaa muuqata inay ka faa'iidaysanayaan xaaladdan haddii sidan ay kusii socoto Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha oo ay suurtagal tahay in arrintan ay faraha la soo galaan. Qoraagu talada saddexaad ee uu siinayo madaxweyne Biden waxa uu ku sheegaya inay noqon karto mid Maraykanka uu si buuxda u caddaynayo in heshiis difaac uu la galo waddamada Carabta, isla markaasna dagaalka Qase joojintiisa uu u adeegsado ciidamo caalami ah iyo kuwo Carbeed oo Qase la geeyo. Fursaddaas ayaa waxa uu sheegaya inay tahay mid xilligan aan muuqan, isla markaasna ay wax badan ku horgudban yihiin, laakiin waxa uu leeyahay waa mid ka mid ah aragtida u furan madaxweyne Biden inuu qaado. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma ka faa'iidaysan doonaa fursadahan madaxweyne Biden ayuu isweydiinayaa qoraagan reer Israa'iil, isla markaasna diblomaasiga ah oo faahfaahintan ku soo bandhigayay ujeedooyinka dagaalkan madaxweyne Biden uu ku soo afjari karo. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha iyo talooyinkaasi waxa uu ka qaato madaxweynaha Maraykanka, inkastoo madaxda Maraykanku ay ku celcelinayaan caqabadda ugu weyn ee dagaalkan inay yihiin Xamaas, waa si hadalka u dhigan. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waa marka la eego diblomaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta qaarkood iyo weliba saxaafiyiinta, caqabadda dagaalkan sidii lagu soo afjari lahaa waa Netanyahu bay leeyihiin. Marka ma Maraykanka ayaa iska indhatiraya waxa gudaha Israa'iil ka imaanaya oo lagu tilmaamayo dagaalkan joojintiisa inay ku xiran tahay Netanyahu meesha ka baxa, iyadoo saacadii ugu dambeeyana ay soo baxeen ololo ballaaran oo ay wadaan siyaasiyiinta qaarkood, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, oo ay ku doonayaan in meesha laga saaro xukuumadda Netanyahu. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa daawade si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa. Ciid mubaarak, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.